Waxaan leeyahay reerku waxaa la oran jiray berigood saddex doonyo, saddex loox bay lahaan jiray: loox doonyood iyo loox diineed iyo loox doonyo. Wax badan hadda waxaan isleeyahay dabada kama sii hayaan. Waxaan isleeyahay looxii diintu waa kaa. Khayrku halkaasuu idinku jiraa, khayrku halkaasuu idinku jiraa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin, oo kamaa qaal xadiis caynkaasaa jiray. Dadka ninna qur-aanka waa lagu dallacsiinayaa, kor baa lagu qaadayaa, deraja Ilaahay ku geynayaa. Ninkii dayacana meel daranaya reero muskood buu ka dhacayaa. Yey malcaamadaa iyo meesha qur-aanka lagu dhigayo oo dadkiinni iyo carruurtiinni loogu dhigayaa yaanay xidhmin. Dadaala, dadaal fiican sameeya, barakadu halkaasay idinku jirtaa. Haddaad dayacdaan, anigu taa Ilaah baa garanaya, waxba ka sheegi maayo. Laakiin ta aan idinku ammaanayaa waxay tahay oo aan idinka codsanayaa anigoo caaqilkiinnii ah, malcaamadaa iyo qur-aanka lagu dhigayo oo ardaydii meel fiican marayso oo rag ku tabcay oo soo ururiyey oo halkaa laga furay oo la damcay dadka in lagu celiyo qaabkii diiniga ahaa oo asalka u ahaa. Dad islaama baynu nahay, asalkeennu waa islaam, asalkeennuna waa kitaabka. Waxaa kale waa iska furuuc. Ragga halkaa ku tabcay ha lala shaqeeyo. Arrinkaasaanu idin faraynaa, idinka codsan mayna, waa idin faraynaa. Laakiin anagu hadda, anigu hadda kitaabka ha loo kaco oo dadka waxa la baro oo ragga halkaa ku tabcay oo halkaa keenay ha lala xoojiyo. Waa igu waajib inaan idiin sheego, idinkuna inaad qaadataan oo hawshaa ka soo baxdaan waa idinku waajib. Allah idin barakeeyo. Waxtarkii waa laga sheekeeyey, aad baa looga hadlay. Hadalka hadda anigaaba ku raagay oo badiyey, laakiin nuxurku weeye, nuxurku wuxuu yahay in laysu taago hawshaas oo laga midho dhaliyo wixii ka dhiman iyo ardayda maanta aflaxa joogto meel fiican maraysa. Allah idin barakeeyo. Dal iyo debed meel aad joogtaan waanu idin salaamaynaa. Anigoo ragga meesha fadhiya iyo raggan aan wada soconoba kaga wakiil ah oo ka socda qolada Hadaf, waana mahadsantii.